الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan dhegeystayaasha qiimaha leh, أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah inaan madasha siyaasadda iyo culimada isugu nimaano rag ajilo ah oo culus. Waxaa idin muuqda Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir from Ottawa iyo walaalkeen Faarax, guddoomiyihii hore aqalka baarlamaanka Kenya ku-xigeenkiisii, Faarax Macalin Dawaara. Maanta arrinta waxay ku saabsan tahay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha IGAD, oo ah Jabuuti meeshii gogashu u taallay Soomaaliya iyo Kenya, oo dacwadii Soomaaliya ay geysay IGAD ay uga dacwootay Kenya inay faragelin ku hayso lagu lafaguray. Kadibna Ismaaciil uu isagu isu xil saaray inuu u saaro guddi, guddigaasoo ka koobnaa lix ruux oo shan ka mid ihi ay yihiin reer Jabuuti, oo ay ku jiraan laba safiir oo Jabuuti ay leedahay, midna Soomaaliya u fadhiyo, midna uu u fadhiyo Kenya, iyo dad kaleoo saraakiila iyo wasiiro. Guddigaas isaga ah wuxuu soo saaray report. Reportkii marka la akhriyeyna waxaa ka muuqda kulligiis inuu sii daayey Kenya dacwadii loo haystay oo dhan uu ka sii daayey. Arrintaa iyada ah waxaa aad u soo dhoweeyey Kenya. Waxaa ka hor yimi oo kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay oo ka hor timi oo arrintaa diiday. Qodobada ay ka hadleen ilaa shan qodob baan kasoo qaadaya anoo soo koobaya. Waxay ka hadleen hawada, xadgudubkii hawada. Waxa ay ku eedeeyeen Soomaaliya xadgudubkii hawada laga galay iyada inay iyadu mas-uul ka ahayd ayuu reportku ku eedeynaya, sababtuna ay tahay Soomaaliya oo aan kala reebin arrimaha aadamiga ah iyo diyaaradaha guud oo xamuulka iyo ganacsiga u socda aan kala reebin. Waxay marka ku sheegeen sababta idinkaa iska lahaa waxay ahayd inaad siisaan Kenya ama, ma garanaysaa, diyaaradahaas ka imaanaya dhankaa inaad siisaan exception oo aad tidhahdaan kuma jiraan kuwaasi bay ahayd. Idinkaa busto weyn wada saaray bay dheheen oo arrintiina ballaarnay. Qadiyadda ciidamada Kenya oo jooga Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay dembiye ka galaan bini aadamka iyo xadgudubyo ka galaan, ayadana waxay yidhahdeen waa unjustified. Dacwadaasi dacwo justified maaha. Nimankani waxay ka mid yihiin AMISOM, ururka EU-day hoos galaan, African Union, sorry, AU-da. Waxay la xuquuq yihiin ciidamada kale, waxay kaga duwan yihiin lama arko. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Jubbaland ayay ictiraafeen ayaa eedda ku jirtay, inay rabaan inay ictiraafaan Jubbaland, sidii ula dhaqmaan sidii dowlad la ictiraafay oo dowlad gaar ah. Arrintaasna waxay yidhahdeen run ma aha. Qaybgalka uu ka qayb galay guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Barre iyo Yusuf Xaaji oo waxaanu u aragnaa bay dhaheen laba qof oo shaksiyahoo safar ku tegay meesha oo ka qayb galay baanu u aragnaa. Qadiyadda afaraad waxay yidhahdeen ciidamada dowladdu ay ka dacwootay inay Kenya ku tababarayso gudaha waddankeeda oo uu mas-uul ka yahay Cabdirashiid Janan. Waxaa reportku leeyahay Cabdirashiid Janan waa wasiir wasiirada Jubbaland ka mid ah, sidaa darteed wuxuu ma aha nin fallaaga ah. Marka labaad, ciidamada la tababarayo meesha ay tababarka ku joogaan annagaa tagnay bay dhaheen, waxayna ahayd dhulkii Soomaaliyeed meel ka mid ah. Security darteedna ma sheegayno meesha ay tahay. Intaasna waxay qodobka afaraad saasay kaga baxeen. Waxay dhaheen dacwada ay dowladdu ka dacwoonayso Inay ciidan Kenya tababarayso, ku tababarayso dalkeeda, lid ku ah dowladda Soomaaliya, ma hayno wax daliila, uma hayno. Qodobka shanaad waxay yidhaahdeen dhib baa uga yimi cilaaqaadka la jaray labada waddanba. Qaadka dhibaata ka timi bay dheheen. Gobolka Meru shido badan baa soo gaartay Soomaalida, waxaa soo gaaray qaxootiga iyo ardayda 3000 oo qofa oo dhinaca Kenya wax ka barta. Waxay u baahan yihin in laga fekero, sidaa darteed cilaaqaadka waa in dib loogu laabtaa. Intaas shantaa qodob ayaan kusoo koobayaa intii ay reportka iyagu ka qoreen. Soomaalidu markay reportka akhriyeen, dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay, iyadana waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Marka koowaad, way diideen bay dhaheen, guddigu dhexdhexaad maaha, waa guddi aan dhexdhexaad ahayn. Wayna diideen inay tagaan meeshii aanu ugu yeernay oo Beled Xaawo, si ay indhahooda ugu soo arkaan dhibaatada ay Kenya dalka Soomaaliya ku hayso. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen reportkan soo baxay wuxuu ahaa marka koowaad report partisan ah oo biased ah, waa mid dhinac dhinac u janjeera oo aan cadaalad ahayn oo unfair ah. Wuxuu ahaa compromised, wuxuu ahaa mid laga shaqeeyo, la farageliyey oo aan reportkii soo baxay oo rasmiga ah ahayn. Wuxuu ahaa predetermined, mid horey looga sii go'aamiyey oo lagu sii fakeray si dembiga looga rogo dalka Kenya. Kenya si guud way soo dhoweysay, aad bay u soo dhoweysay dhinaceeda. Wax alla wixii qodobada ahaay oo ka soo baxayna waxay dhaheen waa waafaqsannahay. Soomaaliyana iyadaa ku degdegtay, ma garanaysaa, xiriirka ay jartay. Sababta xiriirka u jartayna waxay ahayd bay dhaheen arrin ku saabsan doorashooyinka. Waa hadalkii qolyaha Soomaalida ah oo mucaaradka ahi ay ku celcelin jireen, waa doorasho, hadal xiriir loo jaray doorasho darteed. Intaas ayaa, odayaal, si kooban reportkii ka soo baxay iyo falcelintii labada qolo ay ka falceliyeen aan kusoo koobayaa. Mar kale waxaan soo dhoweynayaa bulshadeena daawanaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan labada oday oo mufakiriinta ah oo Soomaalida caqligeedii iyo aqoonteediiba ah iyo qaaradda Africa, Geeska Africa, runtii macno weyn ugu fadhiya inaan fadhigan la qaadano. Soo dhowaada, odayaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Waxaan ka hormarinayaa, yaan ka hormariyaa? Faarax, ka hormar adigu. Maxay kula tahay arrintan si guud? Ismaaciil Cumar Geele, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin walaalkii ii hiili yiri hoog Allah badayo, waa gabay. Walaalkaa inuu cadaalad xataa kuu ahaado oo uusan xataa hiil kuu gelin inaad ka weydid, runtii waa nasiib darro. Maxaa arrintan si guud iyo si kooban maxaad naga oranaysaa reportkan iyo labada falcelin? Kusoo dhawow.
Meesha horta waxa weeyaan dhabta in laga hadlo baa loo baahnaa, oo wixii jiray iyo wixii geedi socodka ahaa oo muddo dhowr sane hadda laisku haystay in la baaro oo run laga sheego baa meesha loo baahnaa. Looma baahneen in laysu ficilooda mise maaragtay laysu exdo, looma baahneen. Walaa inay Soomaaliya u exdaan, walaa inay Kenya u exdaan, midna looma baahneen. Waxaa loo baahnaa inay dhabti jirta waaqica ay ka sheegaan wixii. Marka horeba horta waxay khaldaneed nidaamka laiskugu dabariday guddiga. Maxaa hadduu guddi uu noqonaya IGAD, waa inuu ka turjumaa laazim IGAD xibnaheeda oo dhanba, waxaanan ka ahayn wadamaha ishaysto marka lagu kala dhex jiro. Maadaama Soomaaliya lagu kala dhex jiray iyo Kenya, inay Kenya iyo Soomaaliya ka maqnaadaan. Hadday ka maqnaaninna, mid qof laga soo qaado oo macluumaadka la wareysto, laakiin ay ka muuqdaan wadamaha kale oo dhanba, oo kulli inta IGAD ka maaragtay ka tirsan oo dhanba ay ka muuqdaan, South Sudan, Uganda, maxay ahayd, kulli inay ka muuqdaan ayaa qasab ahayd. Eritrea oo waqti badan ka maqneed hadda si khalad ahoo xaqdarro oo dulmi ahoo khaladaadka waaweyn oo dhacay oo hadda Geeska Afrika in laga saxa ay kamid tahay awgeedna oga maqnaayeenna inay kamid ahaato baan anigu arkaa inay noqon lahayd. Reportka lasoo saaray Mid buu horta mid buu muujiyey, mid buu aad u muujiyey, waana ku faraxsanahay inuu arrintaa uu muujiyo. Midda uu muujiyey waxa weeyaan afkaarta iyo xisaabtanka iyo mabaadi'da uu ka aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya iyo soo noqodka sharafta Soomaaliya iyo qarannimadeeda iyo danaheeda, maaragtay, sidii ay Geeska Afrika wadamaha kale ay lamid iyadoo ay uga muuqan lahayd. Anu waan aaminsanaa mar kastaba inuu ahaa xogaga lagu adeegto oo maaragtay aanan marnaba rabin Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto sharafteedii hore. Waxyaabaha maaragtay aan ka tusaale qaatayna waxaa ka mid ah, waxaa la yiri qofkaad garan weyda saaxiibadii baa la fiiriyaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aad saaxiib ugala ahaa oo aad uga agdhawaa oo walaal camal ula ahaa nin la oran jiray Meles Zenawi. Meles Zenawina waa ninkii Xamar intuu yimid markay ugu yartay 40,000 oo Soomaaliya ee halkan ku laayay, inkastoo asagana aad loo laayay oo 20,000 ka badan laga laayay ciidankiisa, marka dambe uu cagaha wax kadib iska baxsaday. Aad bay saaxiib u ahaayeen, saaxiibtinimadooda waxaan caadi ahayn. Anugu Ismaaciil saaxiib baan ahaan jirnay hore, aad baanu saaxiib u ahayn, wax badan baanu maaragtay ka wada doodnay. Laakiin mar allaala markii waraysi dheer aan lala yeeshay aniga ku saabsan geerida ku imaatay ninkii la oran jiray Meles Zenawi, haa, xog cad oo waxaan hayaa markay dhegeysanayeen inay BBC ahayd, inay Voice of America ahayd, ma garana, waxaan marinaya waxay ahayd Voice of America ay ahayd. Nimankii wasiiraha iyo dadka la fadhiyey xog aan ka helay ayaa caddaysay inuu aad oga xumaaday Meles oo dhintay dhibka uu ku hayay Geeska Afrika. Markaan ka hadlay isagoo dhintay buu ka qiirooday oo maaragtay uu yiri Faarax ku watay inuu Meles isagoo nool. Kolley wax unbuu istusay, asbaabteedana way iska caddahay. Waxaa kaloo kugu daliil eh arrintan inuu marnaba bara ka ahayn. Arrintii ugu dambeysay oo keentay kala go'a labada wadan waxay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya intay isku xumaadeen, Soomaaliya ay soo ceshatay safiirkeedii Kenya, safiirkeedana ay tiri orod Nairobi ku noqo, la tashi la soo yeela dowladdaada. Ayay waxa afka Ingiriiska lagu yiraahdo to up the ante. Waxa weeyaan qofkan inaad garuun kale ku dhufato sifa maaragtay uu yiraahdo haddii aad ama laga yeeray Muuse Biixi oo Somaliland oo maaragtay ictiraaf doonayso. Wax badan baana Kenya laga wada hadlay oo la yiri annaga haddaan wax saan rabna ka weyno Muqdisho, Hargeysa diyaar inoo ah oo ictiraaf diyaar u ah. Muusa imaaday, Muusa sidii heer madaxweyne oo kale iyo wadan qaran ah oo dhisan ahaan loo soo dhaweeyey. Tii waaye horta midda ugu dambeysay oo ay Muqdisho ka duday oo ay xiriirka ku goysay. Maxay dhaheen? Waxaan waa tantamount to recognition, waxay mathalaysaa in la aqoonsaday territorial integrity iyo unityga Soomaaliya, oo maaragtay midnimada Soomaaliya iyo muqadasnimada xuduudadeeda oo tii horreysay ahayd. Labadaba way ku xadgudubtay Kenya. Taa awgeed waxaan kala noqonay xiriirkii. Markii shirkii Addis lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Jibuuti saastay u dhamaatay, 2 maalin kadib haddana waa kii Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi diyaarad usoo diro oo yidhi kaale ii imaw. Falkii uu Uhuru sameeyey mid lamid ayuu sameeyey. Marka iyada aheb waxaa ku habbooneed dowladda Soomaalida inay mowqif adag qaadato, ay tiraahda kow, anna safiirka annaga waan la soo noqonaynaa oo waan ka maxay ahayd waxaan samaynaynaa consultation baan sameeyaa, taa haddaa xiriir la goynin, laakiin tallaabada koowaad oo Jibuuti laga qaado. Midda labaad in la yidhaahdo barannimada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jibuuti ma aaminsanin, marka waa in dib la iskugu soo noqdaa oo guddiga la dirayo uu noqdaa guddi ka ballaaran intaa iyada. Marka horta khaladaa dhacay, khaladihii dhacay diplomacy, international relations waxay u baahan yihiin markii ay birta ay cas tahay ayaa la gargaraacaa.
Gadaal gadaal markii haddana waxoogaa waxbaa ku dhaafay, marka waxbaa seegay Muqdisho. Almuhim, reportka sidii loo soo sameeyey waa wax qaawan oo been eh oo khalad eh oo waxyaabaha waaqicaadka in laga hadla aanan marnaba laga hadlin. Maxaa dhe, haddii been aad ku asalayso dan yar inaad gaarto oo dhow, colaaddii way sii fogaanaysaa, labadii wadanna wanaag aad ka beeraysa marnaba ma laha. Muhiimadda laga leeyahay in laba wadan oo is haystaan lakala dhex galana waa in runta intii la sheegaa, qof kasta khaladaadkiisa loo sheegaa, khaladaadka laga soo noqdaa. Marka haddaad laakiin aad been ku asalaysa, micnaha waxa weeyaan wixii in uu sii socdo oo fidnadii ay sii socoto oo maaragtay ay arrintaa wax badan baa la yidhaahdaa doorasho doorashaa looga danleeyay. Anu midda ugu weyn oo haddaan arkaya waxa weyn Ismaaciil Cumar Geelle asaga haatee doorasho ayaa hadda kusoo fooda kusoo haysaa. Waa markii lixaad oo uu dhiganayo, laba keli ayuu dastuurka ogolaanayay. Dastuurka 2010-kii baa laga qaaday. Maalinkii la doortay anigu waan joogay, oo markii saddexaad loo doortay waxaan joogay Jabuuti. Markii wuxuu ka yiri waa markii ugu dambeysay, ciddi kale oo maaragtay hogaamin lahayd waddanka waa inaanu ku xisaabtanaa muddadan yar oo hadda 5-tan sano oo hadda naloogu kordhiyey. Laakiin tukaluu ku darsaday, tukaluu ku darsaday, tukaluu haddana ku darsanaya, oo tii lixaad may noqonaysaa hadda midda la sugayo. Marka nin waxaa la yiri hooyadii har intuu ka jiiday qoraxda u jiiday,
adiga hoos kuuma jiido.
Qorax dhigay, adiga hoos kuuma jiidayo. Marka arrimahaasna meesha way jiraan. Waa taa iyade. Marka waxaan kaga baxayaa, anigu labada wadan xiriirkooda inuu hagaaga waan rabaa, in lasoo dhaweysto waan rabaa. Ma noqon karto wax lagu asaleyn hayo Chad. Maxaa loogaan waay? Chad waa sun. Anaa geeyey baarlamaanka Kenya, maxay ahayd, dood baan geeyey. Adduunka soo jeedoo dhanba sun buu ka yahay. Oo anigu yahay Jabuuti sunka maaha. Madaxdaa cuntaa xagga, madax badan baa cuntaa, meelo badan bayna ka cunan oo Soomaalidu dad badan baa cudurka inkaarta siito ay haysataa. Laakiin meesha uu loola kacay waxay tusaysaa yani ignorance iyo jaahilnimo meeshii ugu dambeysay, in hataa laga doono, maxay ahayd, doodii meesha la mariyo oo looga doono inay tahay khalad ay tahay. Waxaa taa muujinteeda waxa weeyaan cidna la iska gadayo, cidna maaragtay mindida daabka loogu geynayo. Danta uu keliya ani ma garanayo. Maamul goboleedyaha oo dhan meeshay u badan yihiin wuu u yeertay, wuu ugu yeeraa xagga dowladda Soomaaliya, dadkii hore mucaaradka ahaa kulli wuu ugu yeeraa. Wax wanaaga oo kasoo baxana ma aragno. Ninkaa odayga Soomaaliga markuu madaxa Soomaaliya u yeero, waxaan aaminsanay inuu leeyahay warkaaleya wada hadlo, heshiya. Laakiin mar hadduusan wanaagna soo soconin, waxay isdhaheen nimankaana aanan shaaca laga qaadin. Isaga keli oo laga tafsiiri kara waxa weeyaan fidnadii unbuu sii hurinhayay. Marka fidnadii uu hurinayo annaga inoo muuqatay inuu hurinayo, waan aad aan u ogen, laakiin Ilaahay baa ceebtiisa maanta banaanka dhigay. Ummaddii iyo Islaamkii iyo reer Jabuuti iyo Afrikaankii iyo gaal iyo Muslim, nin kastaba maanta wuu u jeedaa oo sacad oo bareer ayaa loo arkahaya Ismaaciil mowqifka uu ka qabo qarankan Soomaaliyeed inuu sharaftiisa soo noqdo oo qarankana uun cidna ku xadgudbin, asagana aan lagu xadgudbin. Laakiin dee way iska caddaatay. Marka ani intaa maanta aan ka oranaya.
Maasha Allah, xayaakum Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Si fiican baad u dhigtay. Markaana waxaan u wareegayaa mufakirkeena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo runtii nin arrimaha Geeska Afrika aad u mutaabaceeyo, uga warhaya ah, isla markaasna Soomaali reer Jabuutina ah. Marka Ismail Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow. Arrintaa intaa guud aan kuu sheegay bay akhbaartii kusoo koobay, waan soo koobay, laakiin hal qodob oo Soomaali ay ku taageereen oo yidhahdeen Soomaali baa ku garle, hal qodob kuma jirin. Marka kusoo dhowow.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Horta waan soo dhowahay, waad mahadsan tahay walaalkay Sheekh Cabdirasaaq, hogaamiyaha ama guddoomiyaha siyaasiga Kenyaga ah ee Soomaaliga ah, isagana saaxiibkay ah, aad baan u salaamaya insha Allah. Jazahu Allahu khayran.
Siyaasigan inala jooga ee qiimiga badan, anu laba shay baan ku taageeraayo. Midda hore waxa weeye dhexdhexaadnimada iyo deganaanta uu leeyahay iyo indhaha u wada furan ee Geeska Afrika uu ku wada eegayo. Arrinta labaadna mowqifka uu qaadanayo. Qofka siyaasiga inuu mowqif qaato weye, maa inuu isdhex yaalo. Isdhexyaalku dad baa idhahda dadkoo dhan ba darafyada ka hayso, yani rida naas qaaya laa tudrak baa dhahdaa, dadkoo dhan baan raali gelinaya, mushkilad weya taas. Marka waa inaad mowqif siyaasi oo cad oo lagugu yimaado aad leedahay. Marka mowqif siyaasi ayuu ka leeyahay qadiyado badan oo ku saabsan geeskeena Africa iyo caalamkaba. Markaas aad baan ugu taageeraa. Qofku waafaqi karaa mana waafaqi kara, laakiin waxa raganimadu waa mowqif weeye. Marka walaalkeen saas baan insha Allah mawduuca siduu uga hadlay bay u taallaa, laakiin waxaan ku dari un laba arrimood. Arrintan wisaadadan, wasaata la dhahdaa af Carabiga, waa dhexgal la dhexgalaya laba daraf oo is haysata oo guddi loo saarayo. Waxaa dee inta badan laga eegaa dhinaca qaanuunka formality wax dhahdo oo shakliga, shakligiisu ma sax ma yahay, xaggii shakliga oo wixii loo baahnaa ma u dhan tahay. Dhinaca labaadna waxaa laga eegaa gudaha waxay soo saareen iyo siday u shaqeeyeen ma sax bay ahayd. Labadaaba waa laga eegaa. Haddaan dhinaca shakliga aan ka eegno, marna way qaldan tahay, marna odhan mayno waa qalad. Mar way qaldan tahay oo looma dhanno. Odayaasheenna geedka hoos fadhiyaa ka caqli badan tan maanta dhacday. Odayaashu markay geedka fadhiyaane laba nin amba laba kooxood amba laba reer amba laba qofi is ashkateeyaan, laba darafi ay geedka iskeenaan, guddiga la saaro, waxaa la dhahaa guddiga ma loo dhan yahay, guddigu ma dhan yahay, mana loo dhan yahay baa la dhahdaa. Marka guddigaa la iska hubiyaa, horta guddiga waa la iska hubiyaa. Guddiga laguma dhiso caatifo, laguma dhiso hey waa reer Jabuuti oo Soomaalidu tirahdo wallahi waa walaalahay, ahlan wasahlan. Siyaasaddu walaalnimo male marka qaarkood. Marka arrintaasi ani waxay la tahay shakliga dhankaasi way ka qaldanayd. Siduu sheegay guddoomiye Faarax, waxa weeyaan in ay IGAD oo dhan ay ku jirtay ahayd, laakiin meeshani waa koox reer Jabuuti ah oo laba safiir iyo ciidan, shan nin, saddex nin oo ciidan ah ama afar ma ogi ciidana, iyo nin secretarygii ururka IGAD. Dhankaa shakliga way ka qaldantahay, laakiin dhankay sax ka noqonaysa waxa weeye labadii daraf ee ishaysay hadday ogolaadeen, ridaahumna waa muhiim, ilaa taraadi baa jira oo xukuumaddii Soomaaliyana way ogolaatay, haddayna ogolay way ka hadli lahayd, tii Kenyana way ogolaatay. Markaas dhankaana way ka saxsan tahay markaan si cilmiga u hadalno. Haddaanu imanno mawduuc ahaan, waxa weeyaan labaan eegaynaa. Waxaan eegaynaa sidey shaqada u galeen, kadibna maxay soo saareen. Shaqada say u galeen saddex arrimood baa nooga soo baxaysa. Arrinta koowaad waxa weeye shaqo aan loo diran bay galeen. Shaqada loo diray waxaa lagu ekaadaa waxa la dhahdo mawduuciya, mawduuciyada objective. Hawsha lagu igmaday uun ha dhaafin, hana ku darin. Waxaa la dhahdaa annaku maxkamadna waan ka soo shaqaynay, qadaana waan ka shaqaynay, waana dhiganay, duruus ahaan baan usoo qaadanay. Waxaa la dhahdaa mawduucu dacwa unbaa laga hadlaa, ashkatada unbaa laga hadlaa. Wax aan ashkatada ku jirin lagumana daro, lagamana rido. Adigu qofka nin waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa, gaar ahaan reer galbeedka waxay dhahdaa, nin iska dhimana looma buuxiyo, nin buuxsiina lagama dhimo. Qofku hadduu kol isbuuxsaday hawshiisii, aduu ha ka dhimin oo odhan hey waa maxaad ilowday kusoo darsadee, adigu ha u sheegin. Hadduu waxaasi lama galo geedku, geedka xitaa dadkeen geed laan ahayn oo Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Geedku wax muhiima, geedku waa meel taqaadiya, maxkamad baa lagu taagaa. Dadka dhaqan kale kuma ciyaaraan geedka. Anu waxaan u malaynayay reer Jabuuti maadaama uu jiro xeer la dhahdo xeer Ciise inay kaa yaqaaneen baan moodayo. Waxaan islahaa waxaanay galayaan maxaa u geystaan islahaa. Marka Cafartuna geed kale leedahay, Soomaalida kale oo Samaroog iyo Saaqo geedaan leenahay dhammaanteen. Horta geedkii away. Marka Soomaaliya waxayna codsan, Kenyana ay codsan, yaa meesha laga hadlay. Waxaa laga hadlay khayr iyo insaan iyo diyaarado la kala saarsaaray iyo waxaan yaa u dirtay. Waxaa laisku haysta waxa weeyaan war waa laysoo galay, ashkatada yaa leh? Soomaaliya leh.
Hawadaydii baa lagu soo
Kenya waa muddaca caley, iyada waa laga ashkatoonaya. Marka kala saar saaxibu dacwa Iyo saaxibulmuddaca, ka ashkatoonaya iyo ka laga ashkatoonaya kala saar. Qadiyaddu waa sida cilmi marka lagu kala saarayo. Marka aniga waxay ila tahay arrinta koowaad ee qaladkii horta waa taaba. Waxaana yaana qaladka galaya labada nin ee safiirada ah. Saaxiib baan nahay, midna maaragtay saaxiib baan ahayn diin iyo fikri, inkastuu naga falaagoobay oo barnaamij kala galay, ninka Balolo la dhahdo, barnaamijkaan soo wada qaban jirnay. Ninka kaleetana saaxiib baan nahay, labadaba saaxiib baan nahay. Labada ninba waxay soo barteen qaanuun, xeerkay soo barteen. Labada ninba waxaan ogahay Balolo wuxuu ka baxay kuliyadda dhahda shariica oo Jaamicat Alimaam oo ay ku leedahay magaalada Mauritania, caasimadda Nouakchott, iyo Kuliyat Alxuquuq oo jaamicadda Mauritania, labadaba mar quraata ka soo wada baxay. Marka waa nin xeeryahana wey, xeerka u yaqaanaa, yani xagga tioriga u yaqaanaa. Walaalka kale ee Yaasiina oo safiirka Kenya ka ana waa nin xeryahana, xeer wuxuu ka soo baxay kuliyadda qaanuunka iyo idaaradda administrationka. Marka labaduba qaanuunka way yaqaanaa. Jeneraal Subagla ninka la dhahdo aad wax u bartay oo nin ciidanka aad u yaqaanaa, wuxuu bartay qawaaniinta tadakhulka, sidee dad loo dhex galaa, iyuuba master ku haystaa isagu, oo waa nin waxaasoo dhan bartay wey. Marka raggan aan ka hadlayaay rag maaha fudud halka cilmiga, laakiin waxaa la dhahdaa nin dad waa la dhex fadhiyaayo uu la waashaa. Marka buug baa jira iminka aan akhrin dhahdo Sinaacatu Tafaaha, sidee doqmuhu dhulka u xukumaan. Wuxuu ninkaasi buugga wuxuu ku qoray haddaad doqmo la shaqaysid waa doqonoobi, aduu geesigaa iska doqonoobi. Markaati mushkiladaasna waa mushkilad jirta weeyaan. Marka waxaan leeyahay waxaan ay soo qoreen aan akhriyey saaka iyo shalay iyo xalay maaha wax saxa. Marka dhankaa laga eego, wax aanan dacwadda ku jirin inaad sheegtid ma aha. Marka taasi waa middaa weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan inaan dhan dhegaysto dhanna aan dhegahayga u badiyo iyadna sax ma aha. Horta waxaa aad loo dhegaystaa war qofka ashkatoonaya. Haddana maxaad ka ashkatoonaysaa? Waxa ay dowladdii Soomaaliya sheegaysaa waa inay Jabuutina ka jawaabtee. Waxay sheegaysaa in ay tagaan inay diideen dhulkii dagaalka lagu sheegayay ciidamada joogan lahaa, in diyaarad baan igu qaadaynaa lidhi ay diideen. Waa inay isberi yeelaan arrintaas, waa inay caddeeyaan inay diideen oo ay diidin, waa inay caddeeyaan. Hadday taasi dhab noqoto, iyaduna waa maaha qalad la galay, waa jariimo xagga qaanuunka iyo xeerka. Qofkii ashkatoonayay baa ashkatadiisii baa kala reebtay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee ku jirta meesha waxa weeyaan xidhiidhka xumaadee Soomaaliya iyo Kenya wixii xumeeyey bay ka hadleen, oo ah in ay Soomaaliyana dhibaato u geysatay Kenya, qaxootiga Soomaalidana dhibaato loo geystay. Waxaa lagama hadlayo, waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa tadakhul, waa dowladdana way soo fargelisaa. Adiga maxaa nataa'ijta iyo waxa ka dhashay iyo ma waxaa tahay caalim sociology? Ma cilmiga sociologygaad baaraysaa? Maxaa mushkilad ka dhacday maa lagu diray adiga? Problem maxaa ka dhacay maa lagu diray? Ma waxaa tahay, ma baxsi baad samaynaysaa? Ma research baad samaynaysaa? Ma laguma dirin taas. Waxaa lagu diray laba qof oo is haysata, laba daraf oo is haysata, kala garsi oo u kala garnaq, oo gartu iyay raacday dhe, iyayna gartu ka go'day dhe, iyayna u go'day dhe. Waxaaba cilmi la yidhaahdaa. Marka anigu waxaan arkay halka mawduuciga ana halka objectivekana inay dowladda Jabuuti ay la dhacday, maxaan ku dhahdaa, usha biyaha ay la dhacday. Arrinta saddexaad, markii la celiyey, maxaan ku idhaahdaa, warka waxaa celiyey sida taswiiraha aan ku aragnay labadii safiir iyo nin ciidan ah iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti. Secretarygii IGAD ma fadhin meeshaas. Waxa dhex gelayana muxuu ahaa? IGAD baa dhex gelaysa meesha, waa IGAD ee xukuumadda Jabuuti maaha. Wasaadadu dhexgalka xukuumadda Jabuuti maaha, waa IGAD. Marka IGAD waxay leedahay qof matala oo magicii IGAD ku shaqeeya oo la dhahdo secretary. Secretarygii ma fadhin shirkaas. Shirkaas Ismaaciil Cumar markuu aqbalayey wixii lasoo qoray, raportkii, taqriirkii, warbixintii markii loo keenayey, waxa uu la kulmay labada safiir, Yaasiin iyo oo Kenya jooga iyo Balolo oo jooga Xamar, iyo nin ciidankii ah oo maaragtay general, iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ka ah. Intaas buu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Geelle. Marka Geelle qadiyadan uu karsanayay, isagaa dabaaqsanayay, isagaa ka muuqata, yani cilmiyan markaan ku egno, maaha siyaasiyan waxaan ku egno.
Lianna waxaa maqan qofkiibaa maqan almukhtasu bi hada alamri. Waxaana ahayd inuu secretarigu waraaqadan qaado, uu madaxda IGADkoo dhan u diro. Ilaan qimadii bay ka soo baxdeen madaxdii IGADkoo dhan, shirkoogii weynaaye madaxtinimo iyo waxani ka soo baxay. Inuu iyakoo dhan u diray ahayd, iyakoo dhani ay ruugaan ba ahayd, iyakoo dhani ay ka soo warceliyaan ba ahayd. Marka arrintaas inay Jabuuti soo saartay ma ahayna, war IGADka ka soo baxay ahayd, secretariga IGADka inuu ka soo baxay ahayd. Iyadiina ma dhicin. Marka adigu waxaan ka hadlayna waxa weeye, markaan si cilmiyo qaanuuna oo xeeryahana aan ku eegno il iminka ishii siyaasadda maa, waa ishii xeerka. Ta siyaasadda waanu iman doonaa, waa ishii xeerka, waa ishii maaragtay waxa loo yaqaano lawga afka Ingiriishka, waxa loo yaqaano luwaaga afka Faransiiska, droitga afka Carabiga, qaanuunka. Dadka waan jilcinaynaye, ishaa baan ku eegaynaa. Ishaasi waxay ina baraysaa arrintani inay qaldan tahay shaklan wa mawduucan. Shakligu waxa weeyaan waa formality, mawduucuna waa objective. Ninka qaadigiana markuu qadiyad galayo wuxuu ku galaa labada: war qadiyaddu shakligeegii ma saxba, formilkeegii ma saxba, arrimuhu ma u dhan yihiin, mawduucana u eegaa. Markaabaa la galaa qadiyadda, haddii kale waa la celiyaa. Marka anigu saas baan u arkaya, waan ka baxay. Jazaaka Allah khayr.
Xayaakum Allah wabayaakum. Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo. Si fiican baad tooshka ugu daartay dhaawaca riboodka soo baxay ama khabarkan soo baxay oo lasoo saaray, waana sida ay Soomaaliya ku andacootay oo ahaa, wuxuu ahaa war dhinac ah. Dhinacaasina sida hadda ay bayaanka oo cad waxa weeye waa Jabuuti baa iska lahayd, war uu Ismaaciil Cumar Geelle samaystay bay ahayd. Mushkilada meesha taalla waxa weeyaan, rabo dadku inay kala fahmaan, shacabka ah reer Jabuuti, shacabkooda iyo, ma garanaysaa, dadkooda shacabka ah shuqul kuma leh arrintan. Reer Jabuuti iyo reer Soomaaliyana waa dad walaalaa oo isku mid ah, waa hal wadan, hal qolo oo la kala qaybiyo, cadow kala qaybiye weye. Marka annagu reer baan nahay, hal qoys baan nahay. Arrintani marka ma taabanayso dadka shacabka ah ee reer Jabuuti, bal waxaaba soo baxday dhibka ay ka cabanayeen reer Jabuuti oo ay ka cabanayeen madaxweynahooda inuu dhib ku hayo oo khasab ku haysto oo dictator yahay oo uu dhib ku hayo ummaddii oo u diidan yahay ummaddu inay aayaheeda iyo danaheeda ka tashato, ayuu arrinkani marada ka fayday. Sida uu sheegay siyaasi Faarax, arrintani hal qodob oo muhiim ah bay soo saartay oo bannaanka soo dhigto, kashiftay. Waxay kashiftay dad badan oo Soomaali ah ayaa waxaa laga dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya danaheedu ka shaqeeya, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya inay soo noqoto, dowlad noqoto raalli ka yahay. Arrintaas inaan waxba ka jirin ayay arrintani daaha ka qaaday. Waxay fayday oo niqaabka ka fayday arrinta Ismaaciil Cumar Geelle inuusan oggolayn Soomaaliya oo taagan. Waxaan labadiinaba idinka mahad celinayaa, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Faaraxba, aqoontaan idiin leeyahay darteed. Aniga laftigaygu dadka aaminsan baan ku jiray inuu Ismaaciil shaqo fiican hayo. Intaan marka waxyaabaha aan ka faa'iiday ku dhex jiray arrimahan siyaasadda ah oo aan qodobadan wax ka baarayey, dadkaan ka faa'iidaystay oo wax ka fahmay baad labadiinuba ka mid tihiin. Marka Faarax, kusoo dhawow oo kusoo noqo. Halkaasay arrintu maraysaa. Ismaaciil ma uu rabo Soomaaliya inay soo kacdo. Waxaan kaloo aad ugu waafaqsanahay guddoomiye Faarax, safiirka Jabuuti markaasba in la ceriye ahayd markii qadiyaddii xarigga loogu jaray Kenya laftigeedii uu sameeyey. See dhexdhexaad ku noqon karaa qof wixii aa ka cabanaysay isaga laftigiisu kugu samaynaya? Waan ogahay Farmaajo inuu ku jawaabay markii la weydiiyey maxaad kuwan ugu cayrin weyday, uu yidhi waa waddankaygii Jabuuti, ila mid ma aha, ma garanaysaa, waddamada ajnabiga ah, waa waddankaygii. Marka waxoogaa waa maaragtay, laakiin saad u sheegtay waa khalad siyaasadeed iyo khalad nidaam oo la rabay intay mindidu gaduudan tahay baa tiri baa arrinta la ruxruxaa, intay qoyan tahay arrintu gees laad kuleylkaa lagu gooyaa bay Soomaalidu ku mahmaahda. Intay arrintu qoyan tahay oo waxqabad leedahay oo ka gaar leedahay inay ka gaaraan bay ahayd. Kusoo dhawow Faarax, kusii soco.
Sheekh Cabdirasaaq, waxa weeyaan arrinta horta waa sidii aad u sheegtay.
Ismaaciil wax badan dadka Ingiriiska waxay dhahaan dad yar baad muddo dheer aad siri kartaa, dad badanna muddo kooban waad siri kartaa, laakiin dadkoo dhanba muddo dheer ma siri kartid. Tan waxay muujisay banaankiisa soo dhigay waxyaabihii lagu markii hore ku annaganu aan ogeyn, dadkiina siyaasadda ku jira aan aad u ogeyn, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel alle meelay joogto dhanba ee adkeed in laga dhaadhiciyo yaa waxyaabaha hadda soo caanbaxay oo maxay ahayd in uu marnaba Soomaaliya uu saaxiib lillahi u noqonin, walaal lillahina u noqonin, oo mar kastaba uu ka faa'iidaysanayay dhibaatooyinka Soomaaliya jira. Ha noqoto heshiiskii ugu horreeyey oo Carta lagu sameeyey oo 4.5 kan hadda aan yaab si looga baxa la garan laayahay oo Soomaali ku noqotay cudur. Aabbihii aas-aasay buu ahaa, asagana aabbihii ma ahane, laakiin ninka camiilka ahaa oo lagu adeegtay oo loo dhiibay sifuu Soomaali oo ugu dabakay ahayd waxaa uu soo dhiibay ninkii Meles Zenawi la oran jiray oo Ethiopia markaa Tigrayda ahaa. Maanta asaga culeysyo badan baa saaran, aad iyo aad u fara badan baa saaran, oona malayn maayo inuu ka maaragtay dabaalan doono mase inuu si uga samata bixi doono way adag tahay. Waa kow, waddankii inuu xukunkiisa sii hayuu rabaa. Waa laba, khayraadkii iyo noloshii waddanka oo dhanba wuxuu ka dhigay shirkad yar oo qoys u leeyahay oo asagiiba beec mushtariga meel kasta ku jira. Saddex, dowladdii iyadana famiil buu ka dhigay oo meelihii muhiimka ahaa oo dhanba, korontada, dekadda, meel alle meeshii muhiim ahayd oo dhanba wuxuu dhiibay reerkiisa hoose ayuu dhiibay. Wuu iska kashifan yahay. Ummaddii reer Jabuutina maanta waxay go'aan ku gaareen inayan dib u sii dhibkaasayto uga sii samrin. Markaad aragta dhaqdhaqaaqyo waxyaabaha ka Jabuuti gudaheeda dhaha, Jabuuti waa meesha keliya oo magac Soomaali leh oo hadda taagan, oo nin kastaba si un asaga khaas u eh ayuu isku dayay inuu kuwii Ilaahay u baryay kii tallaabo ka qaadan oo gacan ka geysan in la badbaadiyo waxaa yar ishaa yar oo meesha jirta. Laakiin waxaa soo caddaatay inaanan marnaba loo badinay ummaddii Soomaaliyeed mase qowmiyaddii Soomaaliyeed meel alla meeshay ku nooshay adduunka inayan ahayn, oo ay tahay wax un maaragtay dhibka Soomaali meel alla meeshay ku nool yihiin oo dhanba laga aas-aasayo, laga shaqaynhayo, iyadoo dad kale iyo ajnabi kale maaragtay la riligelinayo. Marka hadda maanta way caddaatay. Anuu hadda ka hor waxyaaba hadda kolley anaan hadda waqtigan hadda aan ka hadla aanan jecleen waanu isku qabanay oo waanu ka doodnay, laakiin suffice mase ha kuu filnaatay inay tahay un wax aan markii ka dareemay inay tahay dhib un Soomaali maaragtay meel joogto oo dhanba ay u keeni lahayd waxyaabihii markii asaga u rabay in maaragtay lagu tallaabo qaado mase Geeska Afrika ahaan oo dhanba laga wada maaragtay lagu wada howlgalo. Waan ogahay dhibaatooyin kaloo yararna way iska jiraan, laakiin waxaad ku quus qaadanaysaa ood ku samraysaa adiga. Ururkan IGAD wuxuu ahaa ururkii lagu baabi'iyey Soomaalida, Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu baabi'iyey markii hore. Throughout inta ay IGAD jirtayna headquarterkeedana waxa weeyaan Djibouti, dowladda Djiboutina ka mid bay ahayd. Marka meesha lagugu tashanayo oo lagugu burburinayo oo lagugu dilayo oo lagugu bahdilayo, hadduu walaalkaa joogo waxbana uusan kaaga qabanaynin, way iska caddahay burburkaasuu kamid yahay asaga. Marka taa iyada way iska caddahay. Waa waxyaabo fara badan oo maaragtay muddo dheerna loo soo samray, muddo dheerna afka lagala baqaayay, war maxay hashamaankii qaadeen masaar bay laqday ninkii yiri oo kale, oo war maxay sidan ku dhacaysa Djibouti oo meesha joogta. Haddana benefit of doubt waxaa la dhahayaa la iska siinaya, waxaa la oran jiray war waa waddan yar asagaasa maaragtay haddii dhibka Soomaali lagu hayo hadduusan kuwa kale uu iska dhex ordin, asna wuxuu ka baqayaa in isla dhibka asaga ahaa lasoo saaro. Laakiin taarikh buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, taarikh aad ballaaran oo dheer buu leeyahay.
Dadka yaqiinay ilaa taariikhdiisa horena waxay ku oranayaan marnaba nin Soomaalinimo iyo wanaag Soomaaliyeed iyo Jibuutinimo ku shaqaynaya ma aha. Hadday tahay markii gumaystaa uu shaqaynaya, hadday tahay wixii ka dambeeyey, hadday tahay wixii dhibaatooyin oo soo gaaray dadkii halgamaaga ahaa oo rasmiga ahaa oo runtii dad maaragtay qiimo lahaa, waxyaabo badan baa iska jira. Laakiin haatan inaan ani intaa hadda aan sheegnay in ka badan aan kusii ballaarano ma rabno.
Ma rabno.
Waxaa weeyaan markii la furo mawduuca, markii la furo, ummaddii way ku habsatay oo muddadaasoo dhanba oo iska adkaysanaysay ayaa soo bixi doontaa oo wax badan banaanka soo dhigi doontaa. Taasna anigu aaminsan.
Intaadan ka bixin, su-aal baan ku weydiinaya. Soomaaliya waxaan ogahay inay already way filayeen sidaan inay wax u dhacayaan, saan u malaynayo, sababtoo ah 2 usbuuc ka hor waxaan waraystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuuna ii sheegay inuu Maraykanka joogay, una joogay, sababta u joogay ay ahayd inuu dacwadaas geeyo UN-ta. Marka ma la oran karaa Soomaaliya horey uga sii tabaabushaysatay oo already arrintii waxaa loo fariisiiyey golaha amniga oo dhan baa loo fariisiiyey, Security Councilka oo dhan uu wasiirku warbixin siiyey oo loo wada fariisiiyey oo war ka qaatay arrintiina? Uu yani wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan usii sii dhigdhigano faylashayada just in case ay wax ka soo bixi waayeen. Ma la oran karaa tallaabadaasa lagu sii socdo, mise waxaa ka horeysa African Union iyo xagga in la aado? Maxaa ku talin lahay?
Wallahi anigu mar kastaba dacwo kasta oo danihii dhabta ahaa iyo runta lagu gaarayo in meel laga soo sokaysiininba mar kastaba waan iska jeclahay. Anigu waxaan diidanahay waxaan la dhahaa the bully syndrome. Waxa weeyaan wadanka wadanba wadanku ka yara itaalroon yahay yuusuu rabo ku samayn rabaa ku samayn karaa haddii la dhihi lahaa. Calamada badan oo jirta iyo qarannimada badan oo jirta wadamaha yararka ay haystaan ma dhacdeen, ilan waa la kala xoog badan yahay, waa la kala dhisan yahay. Marka taa awgeed in maaragtay Jibuuti, Soomaaliya maadaama ay ka soo baxday oo ay kasoo kaba rabto inay kasoo kabato burbur dheer oo 30 sano hadda aan ka yareen oo 30 sano gaaray, inay dhulka isdhigaan maaha. Waxa weeyaan waa inay dhib ay ka doodaan. Haddii laga doodi lahaa oo dacwada meesha munaasabka la geyn lahaa, maanta dacwooyin fara badan oo meel ku ool leh oo lasoo hagaajiyey oo lasoo go'aamiyey xukumkii ka soo bixi lahaa yay maanta haysan lahayd Soomaalida. Yani wax badan baan u sheegay oon ku yidhi, war wax allaale wixii lainagu samey, hadday Imaaraadka tahay, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay beriga hore Etoobiya ee kharibneed, haddii waddan kasta uu yahay, nafis geliya oo calool adeeg muujiya oo dacwadiina iyo wixiina oo dhanbo adduunka u sheega oo gaarsiiya. Aamusni un waxa weeyaan laxda waxaa la yiri waa neefka keliya oo bahiimada keli oo iyadoo lagu cunayo meesha iyada mise waraabo uu cunayo mise shabeel uu cunayo aanan oynaynin, oo intii la dhammaysta haddana maxay ahayd intii hadhayna mid mid meesha loogu dilayo. Marka haddii aad iska aamusto, arigan riicadkan uu qaylin, riicadka markuu qayliyo waa la soo birman oo waa markuu ugu bato waraabihii iyo shabeelkii meesha soo galay mise haramcadkii, halkoo neef buu ka dilay mise ka gaarsiin. Waxa kiina waxaa la arkaaba intii la biray la xalaalayo ay reerkii maaragtay ay hilibkiisa ay iyaga ay calafsadaan. Laakiin kuwan kale asagoo meesha ku cunaya laxda oo dhammaysanayo iyo inta kalena iska ag fadhiyaan ay sugayaan deetaan. Marka Soomaaliya inay mar hore nafis gelisay ahayd, hadda inay nafis gelinayso oo ay dagaalamayso oo ay dad celinaysa waa horta iyada taasa wax aanan lahayn. UN ka noqotaya, AU noqotaya, meel kasta noqotaya, waa inay xaqooda ku dagaalamaan, in la qursadana ayan ogolaanin. Annagana markaan nahay Kenyaan oo jiraan oo xadgudubka farada badan waddanka annaga oo ka imaanaya ilaa ay sababtay mudanayaal Kenyaan inay imaadaan. Hadda madaxweynaha mise ninka governorka Mandera ayaa wuxuu leeyahay war gobolkii oo dhan waxaa la wareegtay Al-Shabaab uu asaga ka talinayay. Marka intaad Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe iyo aad kaalmo siinaysaan oo hub iyo wanaag aad siinaysaan oo intaad ka soo gelisaan Kenya aad leedihiin Soomaaliya kaga duul meesha iyada, War wixii idin baahnaa in howl laga qabta ayaa oo waddankii qudhiisa, waddankeeni Kenya ahaa, in ammaankiisa la sugo yaan laanahay. Macallimiintii baa naga tagtay, dhakhaatiirtii baa naga tageen, dhib badan baana haystaa. Howl yar bay u baahan tahay. Kas baa loo daayey iyo maag baa loo daayey oo la yiri shoorkooda waxay doonaan iyaga ha ahaadaan. Arrin kale oo maaragtay faa'iida aanan keenaynin waa mid NATO labadoo faragelinta Soomaaliya ah. Marka waxa weeyaan Soomaalida ha socoto, hore ha u socoto, sidaad u sheegtay, xuquuqdooda ha raadsadaan. Waana sida keli oo maaragtay aan ay waddan kasta uu ku sugi karo mustaqbalkiisii, ayatiinkiisii. Waa naf ha isgeliyaan, alla adeegna ha muujiyaan ha.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Cabdiraxmaan, xayaakumullah. Khabarkaas yarna waan kugu daray. Kolley Soomaalida horey bay u dhaqaaqday oo wasiirkii waad aragteen baan u malaya, mar baan waraystay wasiirka arrimaha dibadda. Marka waxyaabuhu noo sheegay waxaa ka mid ahayd inay u yimaadeen inay UN-ta dacwadii Kenya iyo iyaga ka dhexaysay ay geeyaan. Tallaabadaas ma is leedahay tallaabo loo baahnaa iyo xilligeedii weeye? Qadiyadda uu ka hadlay Faarax oo ahayd markii ay kululayd arrintu oo ay arkeen oo ay dareemeen inaan cadaaladii meesha ka jirin oo Ismaaciil uu wax isku adaadinayo, markii uu u yeeray Muuse Biixi uu u yeeray oo ahayd arrintay ka cabanayeen iyagu ay gogosha ula tageen, markaa inay go'aan qaataan bay ahayd. Arrimahaas iyaga ah bal adna noo iftiimi, Sheekh, xayaakumullah.
Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsan tahay. Horta marka hore guddiga mediationka sameynaya, dhexdhexaadnimada sameynaya, waa inuu yeesho shuruuddii aan sheegnay shakliga ahayd ee walaalkii Faaraxna ka hadlay. Waa in lagu wada jiro.
Terms of reference baa afka Ingiriiska, afka waad ku sheegtay af Faransiis iyo af Carabi ba, khayr Allah ku siiye. Af Ingiriiska TOR baa la dhahaa. TOR waa terms of reference.
Okay, marka waxaan u baahannahay inay yeeshaan waxa dhahdo dhexdhexaadnimo, waa inay xiyaadiyiin ahaadaan, waa in ay qadiyadda muddo galaan, muddo waa inay qaadato oo taxriigeegu waa in la ruugo. Anigu waxaan ka yaabay deg degan hawsha lagu soo dhameeyey. Waa hawl siyaasiya, ma ahan hawl qaanuuniya. Saddex, waxay dhahdaan waa inaa la qiimeeyo dhowr goor, dhowr goor waa in la qiimeeyo, mustawo shacbiya, mustawo xukuumadeed, mustawo, yani waa in dhowr goor la qiimeeyo. Maaha mar quraate wixii oo lasoo qoro la geeyo oo deg degan. Anu aad baan ula yaabay. Arrinta kale waxa weeyaan IGAD waxay hoos imanaysaa Ururka Africa. Ururka Africa waxa uu halkan uu qaraaraadka uu qaatay waxaa ka mid ah bishii toddobaad, August, maalintii 9 ahayd 2002dii, waxyaaladii la sameeyey waxaa ka mid ahaa in dhexgalka marka la dhexgalayo dowladaha, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah maadada saddexaad ee baasha lagu sameeyey waxaa ku qornaa inaa la ilaaliyo waxaan soo socda: kow, nabadda iyo amniga iyo deganaanshaha Africa. Marka waa labo, in laga hortago siraacaad, dagaalla inay dhacaan, nabadana la dhiso. Saddex, waxay dhahdeen inaa la mideeyo juhuudda qaaradda, dadaalada qaaraddu ay waddo ee la dagaalanka argagixisada. Afar, waxay dhahdeen in kor loo qaado dhaqanka dimuqraadiga iyo xukunka toosan iyo xeerka sarrayntiisa. Shan, waxay dhahdeen waa in la ilaaliyo xuquuqda bini'aadanka iyo xorriyadda. Okay, maadada afaraad baa meeshaan u socda waata. Waxay dhahdeen si dadka loo heshiisiiyo, loogana hortago dagaalada, lagana jawaabo si horay ah inay dagaaladu sii socdaan oo ayna isku bedelin mashaakil iyo azamaad iyo crisis ay isku bedelin, waa in la ixtiraamo wadannada siyaadadooda iyo nabadgelyada waddanku uu leeyahay ee iqliimkiisa in loo ilaaliyo, dowladaha ka mida ururkaas lana faragelin arrimaha gudaha ee dowladaha kale. Marka Ururka Africa ee IGAD uu ka mid yahay wuxuu leeyahay, waxaa buu leeyahay, dowladdii meeshan loo idmaday hadday leedahay waa la ifaragelinayaa oo faragelin baa igu socotee ha layla eego, ina aad loo eeg arrintaa, in aad loo eega ahayd. Laakiin arrinta lama eegin oo faragelinta la sheegay ma jirtaa mise ma jirto, Dee lama dhaadhicin oo si adag looma dhaadhicin, waa lasoo dulmaray arrintii. Marka arrintaas intaas baan kaga baxaya.
Maya, mid ka mida waxayba yidhaahdeen xaq bay ulahayd inay idin farageliso, diyaaraduhu inay degaan xaq bay ulahayd, idinkaa isku wada daray, qaar inaad ka reebtaan bay ahayd. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo senatarku inay tagaanna xaq bay uleeyihiin, xataa haddaydna ogolayn way tegi karaan.
Okay, aniga waxay la tahay, eeg, dowladdu, dowladda waddanka ka talisa waxay ka celin kartaa waddanka dad khayr u soo wada hadday doonto, iyadaa waddanka xakunta, ma ogtahay? Waxay ku oran kartaa ma soo geli kartid, war lacag baan kuu sidaa, lacagtaada iska hayso, war dawaan sidaa, dawadaada iska hayso, meesha anaa ka taliya. Marka siyaadaan waxaa siyaadatul qaanuun baa waxa Ismaaciil Cumar Geele uu ka hadla had iyo jeer weeyaan. Marka laga dhahdo adduunkooy kaalina soo kala gaadh, annaka iyo dowladdii waan isku dhacaynaa, waddanku baaba'aya, waxaan xorownay buu dhahdaa 77-kii, waxna soo faragelin karaya ma jiro buu dhahdaa. Marka Soomaaliya 60-kii bay xorowday, haddaa saa orana sidiisoo kale Soomaaliyana 60-kii bay xorowday. Caqligu waa inuu shaqeeyo, logic waa inuu shaqeeyo. Marka taasi waa midda. Waxaa jirta dhalinyaro markay hadlayaan waxay leeyihin, war ninkan la yidhaahdo Farmaajo isagoo wuxuu la saftay Eritrea, maxaa loola yaabayaa inuu Ismaaciil Cumar la safta Kenya? Waa hal iyo hal. Yani markii ay Nebi Maxamed iyo calayhi salatu salaam iyo Caaisha ay baratameen, ay orodka wada galeen, marna isagu uu ka dheereeyey, marna iyadoo ay ka dheeraysay, wuxuu yihi hadihi bitilka, tantii ku baabi'i, waxay lahayd tantiyaa ku baabi'i, sidii carruurtaa loo hadlay. Aniga mid baan halkaa inaga sheegaya, dadka Soomaalidu waa inay fahmaan, ma dagaal baa ka dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti? Anu kama hadlayo wax maaragtay aan aqoon u lahayn. Anigu waxaan leeyahay Eritrea iyo Jabuuti dagaal kama dhexeeya, ee luc baa ka dhexaysa, ciyaar baa ka dhexaysa, laysla og yahay. Labada darafba ay ka war hayaan lucbadaa sida ay u haynayaan maaragtay khaydkeega, midba midka kale sida u xajinayo. Laba daliil baan inii keenayaa. Ciidamada Jabuuti markii la qabsanayay meeshan yar oo ay ciidamada Eritreanku qabsadeen, ciidanka Jabuutiya meesha fadhiya waxay sheegayeen 2 sanay oran jireen, war meeshii Eritrea way degto, way qabsatay. Dowladda Jabuuti ma dhaqaaqin. Laakiin marka ay u aragtay inay dastuurka wax ka bedisho oo ay soo dhowaatay doorashada uu sheegayo maaragtay guddoomiyuhu ay soo dhowaatay, iyaa nin Zakariya dhado ciidanka xakuma uu laalaamay. Kadibna raggii ciidanka xakumayay, anigu shirarka ragga ciidanka iiga sheekeynaya, shirka markay la fadhiisteen waxay dhahdeen, war dagaalkan Eritrea lama gali karno, laba sababood baba. Kow, meesha waxay deganayd muto badan, waana iman weydeen. Labo, way naga itaal badantoo hub weyn bay haysataa, dagaalkan ma gali karnee si kala han yeelo. Maya, Waddani ma tihiin, dhiig ma leedihiin, gala dagaalka ayuu ka yidhi. Sidaabaa dagaalkii loo galay. Marka taasi waxa weeye waa wax la qurunsaday oo loogu talagalay siyaasad. Arrinta labaad, nin waxaa jiri jiray hogaamiye ka ah xisbi mucaarada oo dowladdana mar heshiis la ahaa oo dhahda Aadan Roble Cawaale, Ilaah naxariiso, oo raggii calanka usoo dhintay usoo halgamaya. Ninkaasi xisbi la dhahda PNT buu xukumi jiray, PND. Maxaa dhacay ninkaasi? Maalin buu madaxweynuhu qabtay wax loo yaqaano miiska wareegsan, wax loo yaqaano yuu qabtay. Haasaawo guud buu la yeeshay siyaasiyiinta waddanka oo dhan. Aniguna waan fadhiyaa shirkaas, waan fadhiyaa meesha. Marka wuxuu ka hadlay ninkaasi, su'aal buu ka keenay. Wuxuu yidhi, mudane madaxweyne, su'aal baan ku weydiinayaa, ma ciidan Eritriyaana ayaa Jabuuti qayb ka haysataa? Haa baa layidhi. Su'aashan kalean ku weydiinaya hadda yidhi, annaka iyo Faransiisku heshiis baan wada gallay 77-dii, afar goor baa dib loo jadiidiyey, loo cusboonaysiiyey. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa dowlad Jabuuti ka itaal weyn oo Jabuuti ayna ka gardarnayn hadday Jabuuti soo weerarto, ciidanka Faransiisku isagoona fasax qaadan buu dagaalka galaya.
Waa sax.
Labaa meesha haddana su'aal saddexaad baa meesha soo dhigaya buuri, ciidankaa Faransiisku haddayna raggaana soo weeraray naga dhicinayn, waa inay waddanka ka tagaan.
Waa sax.
Heshiiskii bay buriyeen.
Waa sax.
Madaxweynuhu wuxuu ugu jawaabay ninka wasiirka arrimaha dibadda u ah buu ka yidhi, ninkan u jawaab. Ninkii jawaabtuu bixiyey muxuu yidhi? Odayga asaasaqay waxaan kale ahay buuri. Sheekadii u bedelay. Marka cilmiyan markaan eegno, Jabuuti haddii dhul laga haysto, Faransiisku heshiiskii muxuu u baratikayn layahay? Had iyo jeer waxaan heshiiska Faransiiska iyo Jabuuti dhex maray 1000 goor baan akhriyey. Waxaa ku qoran haddii Jabuuti dibadda laga soo weeraro, dal ka itaal badan uu soo weeraro oo dhulkeegu halis galo, ciidanka Faransiisku amarka waxay ka qaadanayaan madaxweynaha Faransiiska oo saxeexay, saxeex baa yaalla in la difaaco Jabuuti cir, dhul, bad intaba.
Marka heshiiskii halkuu maray, say u haysataa arrintaasi waa arrin kale. Arrinta kale waxa weeyaan, Soomaaliya 2000 oo ciidana oo la dhahdo hiil walaal iyaa loo diraa. Adigoo dhul lagaa haysto, adiga u baahan hiil walaale, ma hiil walaal baad noqoni? Waa su'aal kale iyaduna. Caqligu markuu shaqaynayn, ay calooshu shaqaynayso, saa baa loo fikiraa. Marka qadiyadan Kenya buu la jiraa Geele, lianna Jabuuti Geele Farmaajo raacay Eritrea, waxba kama jiraan. Arrintaasi waa arrintaas wey waxaan ka jawaabayna. Arrin saddexaad baan ka hadlayaa. Arrin saddexaad waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya muxuu ka qabtay? Arrintaas waa muhiim dadku inay ogaadaan. Anigu in badan baan Soomaalida la hadlayey, laakiin waa lay fahmi lahaa, in yar bay fahdeen. Iminka waa lasoo dhaadhacayaa. Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka qabtay afar shay. Afar shay buu Soomaaliya ka qabtay Ismaaciil Cumar Geele. Kow, barnaamijka shirka Carta Ismaaciil Cumar Geele uu qabtay, raggii shirka ugu horreeyey yimide ee la qorayna aniga ayuu qaar ii dirtay, anaana u keenay. Shaki male taas. Raggii ugu horreeyey wadaadada ahaa ee la qorqoray barnaamijka, ilaan Soomaalinimaan aaminsana, waan kacnay, waan kacno, waan nala kiciyey. Laakiin anigu markaa baan ku oran jiray raggaas Soomaalida, waan isku khilaafnay rag fara badanna, arrintani Meles kama maqno, arrintan Meles Zenawi kama maqno. Ismaaciil Cumar Geele iyo Meles Zenawi, siduu sheegay Faarax, maaragtay, mudanuhu amba hogaamiyuhu, laba shay baa ka dhaxaysay. Shayga koowaad wuxuu ahaa waxa ka dhexeeyey aragti siyaasadeed oo ka bilaamaysay dhaqaalaha midayntiisa, ku dhammaanaysay labada dowladood in la mideeyo. Ilaahay baa naga haligay ninkaas, naga sii qaaday deg deg, raxmatullah, maaragtay Ilaahay, maaragtay, raxmad nagama le, yani Ilaahay maaragtay meeshu u qalmaya ha geeyo kaas. Arrinta labaad waxa weeye, lacag baa dhex martay, lacag xoog badan. Ismaaciil Cumar Geele iyo madaamadda uu qabo waxay tageen aaskii. Labada qof ee quraata ee murugadu ay ka muuqatay ahayeen, dhar madowna way xidheen sida Xabashida, dhar madmadowna way xidheen sida Amxaarka, si ay u muujiyaan murugadu inta ay leeg tahay. Maxaa yeelay lacagtii uu la dhintay baa aad u badnayd. Qadiyaddaas waa qadiyaddaas. Markaa taasi waa ta koowaad uu qabtay weyaan. Shirka maxaa ka soo baxay? Shirka dowladda imika socoto kufaysaa ka soo baxday, dhanka waa positive, laakiin waxa negative ah waxaa ka soo baxay in Soomaaliya maxaa ku qoran wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia? Maxaa yaalay min Haile Silaase, min Minilik? Waxaa yaalay Soomaalidu waa reero, reernimada waa in laga dhiga reero, waa inay ahaadaan reernimadii baa shirka waa in la reereeyo. Shirka maxaa ka soo baxay? In la reereeyo. Waxaa ka soo baxay 4.5 ayaa ka soo baxday oo sidaa lagu qoray oo xeer laga dhigay oo lagu shaqeeyo. Waa inaan la dhaqanno reero, waa inaan federalismi kula dhaqanno, waa inaan iyaka oo qoloqolo ah ay noo yimaadiin salaatiinta, waa inaan la sheekaysano. Taa bay ka shaqeeyeen labadaas. Arrinta labaad waxa weeyaan, Soomaaliya wixii hub tagay oo dhan Cabdiraankuna og yahay, Congresska WikiLeakska lagu qoraa, WikiLeakski lasoo baxay mar baan kuu soo diri doonaa. Wixii hub Soomaaliya tagay waxaa geeyey ninka la dhahdo Ismaaciil Cumar Geele. Ha, Puntland baa laga dhaadhiciyaa, Barbaraa laga dhaadhicinayey, waxaa laga dhaadhicin jiray maaragtay Kismaayo. Waxa weeyaan wixii hub Soomaaliya tagay, Shabaab u tagay, ilaa iyo qolo qabqablaashtagaa o dhan Ismaaciil baa ka shaqeynay. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad uu Ismaaciil ka shaqeeya waa maxay? Inay Soomaaliya qurunsanaato, ay dowladi ka dhaleen. Dhalma hadday Soomaaliya dowlad ka dhalato fiican oo xoog leh, waxay ka dhigan tahay wixii wasiirka arrimaha iclaamku maanta uu ku hadlay. Muxuu wasiirka iclaamku kelmad iga cajabisay buu wuxuu yidhi: walaalka yar, Jabuuti waa walaal yar, waxaa soo noqon doona walaalkii yaraa. Soomaaliya maxay noqonaysaa? Walaalkii weynaa bay noqonaysaa. Iminka wuxuu isku haystaa inuu isagu walaalkii weynaa yahay. Waa khaladada methodologiga ee dhacaya. Soomaaliya iyaa yaraatay, isagaa aabba ah, Jabuuti waa weynaatay, taasuu rabaa. Laakiin waxay noqon doontaa xajmiga annagu, anu reer Jabuuti baan ahay, xajmigaga qaadan doonaa inta aan leekahay baan qaadan. Aabbeen ooda tahay Soomaaliya markay soo noqoto, waxay aabba u tahay Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida adduunka joogto o dhan. Soomaaliya aabba u noqonaysa. Waa normal, ma waa normal sida ay Masarba ugu tahay Carab oo dhan aabba ugu tahay. Ila Masar dhan Masar markay Masar hayda, Carab oo dhan bay aabba u tahay. Marka taasiba taa buu diidan yahay. Waa dowladaha yar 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 yare Masar iminka tuturqa weeyaan, saasoo kale maaragtay. Masar bay tuturqaan, Imaaraad iyo Qatari way tuturqaan Masar. Dee Masar baa halkaa la dhigee, Masar dee wax la turqama ahin. Taa baa la doonaya. Arrintaas baa arrintaa mar raba Ismaaciil soo noqoto. Arrinta afaraad waa maxay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu qabtay Soomaaliya? Ismaaciil Cumar Geelle waxay tahay dhaqaalu ka sameeyaa, dhaqaale. Soomaaliya uu lisaa Ismaaciil Cumar Geelle, uu lisaa, waa hal uu listo. Siduu u listaa? Mar dhaweyta wuxuu u yeedhay madaxda gobollada, mid walba sharikad buu la sameeyey. Ayaan baan ka sheekaysan doonaa. Mid waliba sharikad buu la sameeyey. Nin baa jira u xilqaadsan sharikaadka samayntiisa oo maaragtay ninka ah dikadaha Jabuuti ninka maamula, ninkaabaa u qaabilsan, ninkaabuu u wada xil saaray dhammaantood. Maraakiib la samayso, gaas la samayso, shaqo la samayso. Wuxuu rabaa inay ahaadaan meel uu ka shaqaysto. Ismaaciil Cumar Geele dadku ma fahmayaan. Ismaaciil Cumar Geele waa maalqabeen ka fikiraya inuu maalqabeen ahaado, inay dhukuna uu saa u ahaado. Marka waxaas oo dhan Soomaaliya muxuu ka qabtay Cumar Geele? Taasuu ka qabtay. Marka dadku qaar baa u yaqaana Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay haliyey Soomaalida u gurmanaya. Gurmadka Soomaalida maxaa ka horreeya? Waxay dhahdeen Soomaalidu, waxay tidhahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabiisaa la eega. Dee Ismaaciil Cumar Geele kabiisa un eega. Kabaa ka tolanaysid reer Soomaaliya, ha dee Jabuuti eega. Okay, hadduu Jabuuti wax ka qabtay, Faarax maalin buu tagay, markuu shirka kasoo qayb galuu soo laabmay buu yidhi war meesha ha loo gurmado. Markii uu fahmay Faarax, muxuu soo fahmay? Wuxuu arkay waaqic runa yuu arkay, dad gaajoonaya, dad barjaynaya, dad dhibaataysan, waxbuu soo arkay xaqiiqadii. Marka waxaan rabnaa, dad baa idhahda madaxweyne Geelle Farmaajo ka horjeeda. Anigu siyaasadda waan ka agdhowahay laweligeyba anoo sheekha. Maxaa arag Xasan markii la dooranayo xitaa raalli muunan ahayn. Xasan Sheekh xitaa, Xasan Sheekh xitaa ma uu jeclayn, raalli kama ahayn.
Dowladnimadu ka soo horjeedaa.
Iyuu ka soo horjeedaa Faarax. Marka Farmaajona waxbuu ka dareemayaa ka soo socda. Hadduu Farmaajo noqon waayo, uu ra'yiga Farmaajo kale ama uu dowladnimo rabo, ma rabo. Ismaaciil wuxuu rabaa masaakiin uu ku shaqaysta inay meesha u fadhiyaan. Geelle saasuu rabaa. Waa ka baxay insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Xayaakum Allah. Waxaan ku khatimaynaa dhowr kelmadood oo insha Allah Faarax markuu
Wallahi sheekhaaba soo khatimay, sheekhaa soo khatimay. Wax badan way soo bixi doontaa. Maaragtay, isbeddel xalaal eh oo qiimogal eh oo dhaxalgal ahna waan ka filaynaa insha Allah inuu ka dhaco Jabuuti, oo odaygaasayto muddadaasayto dhanba waddanka la haysto uu ahaa in uu ka horgudo. Hadda waa jiraan ururaa jiraan oo Jabuutiyaan ah oo mar kasta ay soo istaagaanna laga shuban jiray berigii hore. Haatan waxyaabaha Ismaaciil samaynayo oo iska gadaya waddamaha sida Kenya oo kale, wuxuu doonaya inuu ku xalaalaysto doorashada soo socoto, inuu asxaab yeesho oo garab loogu noqdo, haddana marka meel gaari doonto. Maxaa dhe, waxyaaba badan baa jira, waxyaaba badan baa jira Jabuuti oo iyada haatee quwado badan oo waaweyn baa danaynayaan inay xasiloonidaasito aanan waxba iska bedelin oo aanan fiirsan karin waddankii oo intuu qaaqulkiisa sii batay, ummaddii ay kacday, isbeddel maaragtay xawli ah oo qub iyo qac ay ku jirta inuu ka dhaca meesha ma ogolo. Marka waxaan way iska caddahay in mar dhow asaga haatee la oran doono warniyaho meeshan ka tabaabshaysee, ay cimaamadaada ka qaaday, kac, in kuu filan waad haysataa, meel kaloo adduunka ka deg, waxba laguma haysto, wax lagu daba socdana malaha wixii aad boobtay markii hore.
Aad iyo aad.
Laakiin inay ka badbaadi doonto.
Waxaa ku dhaafay maalintii dhaweyd oo aad naga maqnayd, waxaan sheegnay guul uu gaaray xisbi dacweeyey oo ka mid ah xisbiyada Jabuuti oo loo diiday inay doorashada ka qayb galaan iyo inay dalkaba ka jiraan oo ka register garaysnaadaan, oo maxkamadda Heeg ay soo xukuntay inay gardarro tahay si deg deg ah ugu dambayn ilaa bisha Abril ugu dambayn inta ka horeysa inuu dib ugu soo celiyo sharciyadoodii, go'aankii uu qoray oo dikreetada madaxweyne ahaydna uu la noqdo, raaligelinna uu ka bixiyo, midda kale magdhowna ay ka bixiyaan wixii magaraysaa dhib oo soo gaaray ururka. Marka arrintaasna waaba bilaabatay arrinta hadda aa ka hadlaysidoo caalamku raalli ka noqon maya. Ku soco.
May, arrintana way kolley iyo kolley waxaa isbeddel baa imaan doonaa oo caalamkana uu raalli noqon doonaa. Interestyo badan bay ku leeyihiin baadiyaha ay kamid yihiin, mana ogolaan doonaan inuu qaaquul ka dhaco.
Sida keliya oo qaaqul maaragtay loo badbaadin karana waxa weeyaan Ismaaciil oo muddo dheer dadkii hortaagnaa inuu ayar meesha iskaga tabaabshaysto oo iskaga tago. Taana waxa weeyaan anisaan u arka waa xilligan aan wada joognaa ba aaminsanahay inay ka dhaadhacsan tahay inuu og yahay dareenkii uu hayo inuusan sii joogi karin. Midda kale waxa weeyaan saaxiib doonkaasiito saaxiibaha la dandoonahayo. Annaga dastuur baan qabnaa Kenya haddaan nahay, dastuur baan qabnaa. Dastuurka annaga waa two terms. Two termskaasiito ka badan ma joogi karta. Hataa haddii aad shubato, iskaba shubabo, laakiin one term baad shuban kartaa, aad kusoo noqon kartaa. Wixii intaa dhaafsan waa tegeysaa. Marka Jabuuti waxaan hadda shaki ku jirin inuu isbedel xawli oo weyn oo ummaddaasaytuna ay ku badbaadi doonta. Maxaa nolosha ummadda Jabuuti ay ku nooshahay haddaan ku dhaha way ka liidataa midda Soomaaliya oo hataa center fiican aan haysanin oo dowladnimo muddo dheer ka maqneed oo dalkeeda meelo badan ay yahay mise ciidamo ajnabi ay degan yihiin mise kooxahan argagixisada ay maaragtay xoog ku haystaan. Haddana markaad isbarbar dhigto waa naxdin bay leedahay midda maxay ahayd Jabuuti oo ka daran hataa midda Soomaaliya. Marka taa awgeed intaa ka badan inaanan ku sii dheeraanin ba aniga la tahay. Wax badan baa soo bixi doonaa. Shacabkii Jabuuti oo meel kasta joogo oo dibadaha joogo, si Sheekh Cabdiraxmaan Yurubka joogo, Canada joogo, Maraykanka joogo, ka cararay, ugegsan waayey wixii Ismaaciil iyo reerkiisa ay ku hayeen wadanka, yaa kulli hadda aan aaminsanahay inay maaragtay ay neefta ay ka soo bixi doonto, oo ilaan way cabursanaayeen markii hore. Waan arki doonaa waayahan hortaanada hadda say wax u dhamaan, say wax ay u ambaqaadi doonaan. Wabillahi towfiiq.
Xayaak Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxba waqtiga yaan idinku dheeran. Sheekh Cabdiraxmaan, noo khatim adigana 2 daqiiqo noo gabagabe, noo soo ururi.
Waa jazaak Allah khayr walaalkay, waa mahadsan tahay. Aad buu isna u mahadsan yahay insha Allahu tacaala hogaamiyaha ama guddoomiyuhu. Dhammaantiin insha Allah Ilaahay maaragtay hayna tuso Soomaaliya oo dowlad xoog badan ay ka dhalatay, annakoo nool haan aragna insha Allah. Jabuuti oo dowlad cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo xorriyad ay ka dhalatay, shacbiga Kenya oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda oo haysta sii haysta oo Soomaaliduna ku qiimo weynaatay, Ethiopia oo loo cabsanayo oo deganaansho kusii fiicnaado oo iyadana ay Soomaalidu qiimo weyn yeelato. Intaba Ilaahayna tuso reer Somaliland oo fiicnaado oo isafgartaan Soomaalida iyo Somaliland isafgartaan oo maaragtay lasgacan saarno oo wax wanaagsan uu kala yimaado. Intaasba waan rajeynaa insha Allah. Laakiin laba arrimood baan jeclahay inaan ku daro. Arrinta koowaadi waxa weeye cabsida weyn ee naga haysaa. Horta Jabuuti cabsi weyn baa inaga haysaa marxaladda ay gashay imika. Ninkani wuxuu rabaa in uu cabsanayaa, adduunkana uu arkayaa isha libaax. Ya waxaa la yidhi dacawadii la yidhi cuntada baasha qaybi la yidhi, markuu waraaba qaybiyey wixii ku dhacay aragteed si fiican u qaybisay. Isha ninkii caddaaya adduunka xukumayey Ismaaciil uu arkayaa Biden iyo raggii waaweynaa oo isha giiraya oo kale dimuqraadiyadda waryaa ka yara isha uu arkayaa. Laakiin waxaa hoos fadhiyaa cayayaan badan oo ku leh war meesha ha ka tegina joog kule oo si uun ugu dhejinayna way jiraan. Shacbiguna qaraar buu qaatay maanta inuu kaco, uu iska celiyo, uu iska eriyo. Markaasuu sheegay guddoomiye Faaraxna ma suurta galaysa inaa lagu daawado inuu dalkaasi saas u socdo. Waxaa loo fasaxay xisbiga MRD na waxyaaladaasi aga siyaasad marka laga eego waxaasaa ka mid a xisbiyaal kaloo waaweyn oo sida Model xisbiga dhahdo, Raad, ARD, xisbiyo waaweyn iyo iyakuna jiro oo loo ogoleyn inay shaqeeyaan furiidka dibadda jooga. Marka insha Allahu tacala iyakana waan filaynaa inay xorriyaddaas oo kale helaan. Arrinta labaad waxa weeye Soomaalidu biseel bay ku socotaa. Marka waxaan dhegaysanayaa xalay ilaa maanta doodo badan oo dhex maraya. Dadka qaar way hooseeyaanoo weli qabiilkii bay ka taagan tahay, dadkana qaar way hooseeyaanoo weli shakhsiyaadkii bay ka taagan tahay. Laakiin Soomaalida inta badani bisayl baa kasoo muuqda, bisayl siyaasadeed, bisayl fikradeed, bisayl baa kasoo muuqda. Bisaylkaasi wuxuu ku tusayaa inay Soomaalida mustaqbalka wanaagsanaan doonto insha Allahu tacaala. Intaasaan ku dari lahaa. Waad mahadsan tahay walaalkay, jazaak Allah.
Xayaakum Allah wabayaakum. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa labada oday oo jilib culusta ah iyo shacabka dhegaysanayey intaba. Si fiican baad u qaadaa dhigteen. Insha Allahu tacaala lilxadiidi baqiya, dib baanu marar kale isugu imaan doonaa oo badan, arrimahana waan sii wadi doonaa.
Faarax iyo Cabdiraxmaan, aad mashkuuran. Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo. Ummadda Soomaaliyeed dadaal badan baad u haysaane, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Khayr badan baa ku rajeynaya, sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu.
Allah yaxfadkum.
وإياكم، جزاكم الله خير إن شاء الله.